Wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudioga dhexe Sky uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan xukuumaddiisa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkii. Guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland ayaa ka hadlay dhakhaatiirta ajaanibka ee ka howlgala dalka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan xukuumaddiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu maanta oo bisha ay tahay 14-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray afar dekreeto oo kala duwan oo ah magacaabis, kuwaasoo u dhignaa sida tan. Wareegtada koowaad, wareegto madaxweyne, magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Injineer Axmed Maxamed Cabdi Cige, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Axmed Carab Muuse Bulaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Cabdi Cali Mahdi, Cabdi Cali Maxamed Mahdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Degaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Cabdifataax Ismaaciil Ducaale Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Khadar Nuur Cabdi Buubaal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Maxamed Cabdi Xaashi Cabsiiye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Cabdirashiid Cabdi Jaamac Buux, agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Shucayb Cismaan Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxayd wareegtadii koowaad. Wareegtada labaad waxay u dhignayd sidan: wareegto madaxweyne, magacaabid.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii. Sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii u wareejiyey guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoona ay xilka la wareegeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilkani. Munaasabadda xilwareejinta oo ka qabsoontay xarunta gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, labada guddoomiye xilka la kala wareegaya, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale. Waran waxaa halkaasi kelmadooda ka jeediyey guddoomiyihii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha cusub Brofeser Axmed Maxamed Cadaad.
Saynu u horumarin lahayn soo intaasu ma ahayn. Insha Allah halkii baynu kasii wada wadaynaa, wada shahiidiin baynu nay, aan ku dadaalno, aan la shaqeyna xukuumaddeena. Wasaaraddanu xafiiskanu wuxuu leeyahay saddex title.
Mar wuxuu noqdaa guddoomiyaha gobolka magaalada xukumaayo, dowladda hoose halkaasuu kula shaqeeya iyo arrimaha gudaha. Mar waa amniga gobolka uyuu guddoomiye ka yahay. Marna labadaa mid ka cawaansan buu qaataa. Markaa wasiirada siyaar qabataan waxaad gashanaysaa wakiilka madaxweynahaan ahay, oo taana waanu leenahay wakiilka madaxweynaha gobolka, waayo dee isagunba calankii sitaa. Saddexdaa title buu ku shaqeeyaa. Saddexdaba insha Allah nin koobsan kara ayaa laynoo keeno. Waa Cadaad, waa nin waayaaraga, waa nin maamul soo maray. Macalinnimaduna waa sida dowladda hoose, waa jaamacad gooniyaho dee dadkaad baranaysa.
In waxaa lagu yaqiinay gobolka kan dad deeq leh, dadnimo leh, akhlaaq leh, dhaqan wanaagsan. Waxaa lagu yaqaanay inay lahaayeen dadkii lagu soo hiran jiray, dadkii hormuudka u ahaa dalka kan ayay ahaayeen. Gobolka kani dad isu dulqaata oo iswata ayay ahaan jireen. Taariikhda dib ugu noqdo, dad iscaaya bay ahaan jireen, dad isaflagaadeeya bay ahaan jireen, dad isu duur xula bay ahaan jireen, dad sharaf lay ahaan jireen. Guud ahaan sida ay ahaayeen gobollada kale oo dhan sidoodoo kale ahaan jireen. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan u sheegayaa, dhallinyarada inaynu joojinno dagaalka afka, dagaalka miidiyaha. Dadka ugu badan ee dagaalka afka imika bilaabay iyo dagaalka miidiyaha iyo dagaalka propagandaha waa gobolka Maroodi Jeex. Waynu iska daynaynaa, waynu joojinaynaa. Anugu macallin baan ahay, ma aha oo keliya inaan dadka wax baro, aqoon ma aha. Dadka akhlaaqdaanu bari jirnay, dhaqan wanaaggaanu bari jirnay, is-ixtiraamkaanu barra dadka.
Runtii gobolku mas'uuliyad aad iyo aad u badan ayaa uu hayaa, qarankana uu qaabilsan yahay. Mas'uuliyaddaas oo ah oo qeexan oo xeer 23 ku qeexan oo ah isku xidhka gobolla dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, amnigii ka mid yahay. Runtii howlo badan ayaa intaa xafiiska aan joogay xafiiska uu soo qabtay. Amniga uu kow ka yahay, hadalkana sii badin maayo. Runtii amniga ama nabadgelyada oo ah shayga ugu qiimaha badan leh ayaan jecelahay inaan qodobkaasoo keliya una ka hadlo, maadaamay xil wareejin tahay. Bolotiig iyo siyaasadda dawmaynaan iman goobtani, waa xil wareejin aanu xilka la kala wareegayno labada alaa maamul. Nabadgelyada oo runtii ah shay aad iyo aad u qiimo badan oo cuqaasha gobolka iyo ay ka shaqeeyaan bulshada gobolku ay kow ka yihiin. Waxaan aaminsanahay oon weliba caddaynteedana idin horkeenaya in wakhtiyada qaar mas'uuliyiinta iyada gobolka, mas'uuliyiinta degmada, wasiirada ay uga hawl badan yihiin shacabka.
Ardaynimada Cadaadba anigana maanta kowi ah. Waxaan ka baran doonaa hoggaaminta iyo siyaasadda iyo aqoonta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kulley wakhtigaa gaaban hal erayo eddadii Faaduma ay tidhi, walow ay magacayga yar qalqaladay, haddana eddaday baa ahayd, hadda inankeedii baa lahaa inay qalada, xaq bay u leedahay. Marka edda waxaan kuu ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo, halkii Khadar idigu jiray meel ka wanaagsan baa idiin geli doonaa Ilaahay idankiisa. Waxaa kelmadda dardaarankaan odhanayaa uun caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu runtii ma ihi dadka hadalka la gabada. Cabdikariin Axmed Mooge wii hor fadhiyaa, hortiisa waxba ka odhan maayo. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan dabadiisu hebel wax ka yidhahdaa, baloodhi buu siin, saaxiib ma nihin, laakiin dee seede inaanu nahay ayaan garanayaa. Waxaan hortiisa ka ballan qaadayaa inaan si daacada ula shaqayn doono, noqon doonana Ilaahay idankiisa hadduu xumaan galana qof ku markhaati fura, hadduu wanaag sameeyena ku markhaati fura.
Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadani xil wareejinta.
Waa ragga tiimbaro, waa ragga aanay dowladuhu ka maarmin. Marka isakayaal joogjoogiyo odagaygina uu iska ahaan xukuumadduna insha Allah marun baa loo yeedhayo, xilal kaloo badan baa jira. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca kale ood farxaysaa marka qof kaloo qiimo leh isna lagu magacaabo. Professor Cadaad oo isaguna in badan wanaagga ummadda ka soo shaqeeyey, aqoon-yahana, markaad nin wanaagsan dee aad la bedelo waad xogaa, laakiin haddana waxaa ku kabaysa Qofka kale wanaagsan ee isna la keenay, laba nin oo aqoon-yahan oo macallimiin soo wada ahaa, taariikh wanaagsan leh ayaa isbeddelaya. Guddoomiye ku-xigeenka cusub weli oo isaguna nin kaloo wanaagsana oo walaalkii Khadar beddelaya. Marka si waanu u nasiib badan nahayoo rag wanaagsan baa isu kaaya beddelaya. Marka odayaasha tegayana ducadii magaalada oo dhan baan raacinaynaa, qoladayada kale ee noo imanaysana ducadii magaalada kusoo dhaweynaynaa.
Looga wada baahan yahay odayaasha dhaqankuna xurmay u baahan yihiin. Anigoo dee muddo dheer soo shaqaynayo saxiixayaashii qarankaniina xurmo weyn baan u baahanahay. Cumaamadda iyo koofiyaddana muddo dheer waxaanu ugu soo shaqaynaynay habeen iyo maalin qaranka, annagoon ku afmishaaraynayn oon cid ku caayeyn, cidna ku ammaanayn. Marka waan idin salaamayaa. Dal qurux badan baynu joognaa, rajo fiican baanu idin u rajaynaynaa qaranka. Xukuumaddan cusub, wasiirka arrimaha gudaha iyo badhisaabka cusub iyo badhisaab ku-xigeenkana waxaan leenahay si dhaba aynu u wada shaqayno, walaalayaal.
Anigoo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka Maroodijeex, marka laga reebo labada degmo ee waaweyn ee kowsalada leh ee Hargeysa iyo Salaxley, waxa aan aad iyo aad aan u sagootiyaynaa si kaliya laab ah madaxdii hore ee gobolka ee aanu sida fiican noola soo shaqaysay muddada xilka hayeen. Waxaan ku xasuusannaa guddoomiye Tiimbaro arrimaha faraha badan ee uu nala galay. Haddii aanu halkaa ku dhammaynin, waxaan hubaa kiisaska qaarkood inaanay maxkamaduba ka garnaqi kareen. Guddoomiyaha cusub ee naloo keenay, Brofeser Cadaad, oo ah macalinka yagii jaamacadda, waxaan leenahay: macalin, soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa, si fiican baanu kula shaqaynaynaa, waanaanu ku soo dhowaynaynaa.
Aan ku jira waxbarashada, macallin weyn oo maanta gobolkii ka noqday barasaab ama guddoomiyihii gobol, Axmed Maxamed Cadaad, oo ah macallinkaygii. Kolley ardayda oo fadhaa waxay odhan doonaan odayga weyn sawka ma ah, waxa le wax yar buu naga weynaa runtii. Aad iyo aad baan soo dhaweey. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha gobolka cusub iyo guddoomiye gobolka ee hore, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka, Profesor Axmed Maxamed Cadaad. Waxaan sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Annagu ka buliis ahaan, qaybaha buliiska Hargeysa, waxaanu toos wada shaqayn ula leenahay maamulka gobolka. Wada shaqayn joogtaa baanu leenahay. Waxaanu nahay gacmaha maamulka gobolka. Haddii aan buliisku jirin oo ama aanay la shaqaynayn, gobolku wax tallaabaa ma qaadi karo. Waxaanu nahay annagu la shaqeeyayaasha ama gacayrayaasha maamulka gobolka Maroodijeex.
Anigu waxaa magacayga la Caydiin Maxamed Cali. Intay garanaysa mooye inta kalena barasho wanaagsan waan leeyahay. Waxaan ahay guddoomiyaha gaarhka caasimadda Hargeysa. 1500 oo nin baanu maamulaa oo gaarhka caasimadda Hargeysa oo amniga ka shaqeeya. Runtii si toosna waxaanu ugu xidhannahay gobolka Maroodijeex, ayaanu xogta si dhayleya u siinaa. Waxaa kaloo aanu si wanaagsan ula shaqaynaa oo aanu xogta la shaqaynaa taliyayaasha qaybaha laamaha kala duwan ee amniga. Runtiina barasaabka hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro horta wuxuu ahaa barasaab wax badan dalka u soo qabtay Somaliland, annagana si toosa waanu la shaqayn jirnay.
Kulley maanta madashan waxa weeyaan waa sagootin aynu ku sagootinayno maamulkii hore ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, kuna soo dhoweynayno maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay ee madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo magacaabay, guddoomiyaha cusub Professor Cadaad iyo guddoomiye ku-xigeenka Cadaad aynu ku soo dhoweynayno, isla markaana aynu ku sagootiyeyno guddoomiyeheenii hore Maxamed Caalin Tiimbaro iyo Khadar Baaruud oo guddoomiye ku-xigeenkiisii ahaa. Runtii haddaan ka hadlo, annagu golo ahaan kolley maamulka si dhow baanu u wada shaqayn jirnay oo maamulku kolley xagga bahda dhaqankana dee aad bay uga shaqeeyaan. Haddaanu nahay golaha guurtida Somalilandna, runtii si weyn ayaanu u wada shaqayn jirnay. Waxaananu ka markhaati kacaynaa guddoomiyaha hadda xilka ka degaya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaduba si sharaf loo wanaagsan inay noola shaqaynayeen. Bahdii dhaqanka iyo dhammaan dadkii kale o dhanna way ka markhaati kaceen. Dad aqoon leh, khibrad leh, shaqo leh, waayo aragnimo dheer leh. Waad garanaysaanoo Tiimbaro dee inta gobol uu ka soo noqday guddoomiye.
Marka runtii de inaynu maanta ka markhaati kacno qofku wanaaggii iyo milgihii iyo sharaftii uu ku lahaa xilkii iyo mansabkii qarankuu hayey. Maantana waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay wax ka sarreeya iyo meel ka sarreysaba Allaha ku siiyo adiga iyo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno soo dhoweynta xafladda barasaabka cusub ee gobolka, Professor Cadaad, iyo sogootinta barasaabkii hore gobolka iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamuud Cali Tiibaro. Runtii waxaad moodaa in magacaabista Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay runtii maalinba tiimka iyagii xisbiga u soo shaqeeyey ay maalinba cid ka farxinayso oo ay maalinba cid soo dhaweynayso. Qolooyinka hadhayna waxaan leeyahay, saaxiibayaal, dowladda badankeedu way hadhay, maalinba cid baa imanaysa kursiga, idinkuna u samra, maalintiina way soo socotahay.
Ayaa lagama maarmaan ah. Arrinkaa kolley anigu xaggayga diyaar baan uga ahay. Wasiirada dhammaan waxaan runtii tala ugu soo jeedin lahaa inaynu magaalo madaxa iyo wasaaradaha culayska badan ka daadejinno.
Xafladdani waa xaflad mudan waynu maanta intoora waxaynu u fadhinay inay tahay xaflad qiimo badan ugu fadhida qaranka Somaliland iyo weliba gobolka Maroodijeex. Xafiiskan aynu fadhinaa wuxuu ka mid yahay hoolkan aynu fadhinaa kuwa qaranka u ah qiimo badan ugu fadhiya. Waa hool weyn, waa xafiis ka tarjumaya nabadgelyada gobolku iyo guddoomiyaha gobolka la magacaabay iyo shaqadu xafiiskani qabtaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay tahay taynu halkaa 5ta saacadood ku fadhinay quruxda faraha badan leh. Haddaanay nabadgelyi jirin, sida quruxda badan leh umaynaan fadhinin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa bila sharaf la guddoonsiiyey guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoona xilka si rasmi ah u wareejiyey. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay dhakhaatiirta ajaanibka ee ka howlgasha dalka. Guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta hor yimid guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Intii ay socdeen su'aale ay weydiinayeen guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu, waxay sheegeen guddida mihnadlayaasha caafimaadku inay jiraan dhakhaatiir aan lahayn xirfad caafimaad, kuwaasi oo ay sheegeen markii ay dooneen inay wax ka qabtaan ay arrintaasi awoodi waayeen sababo jira awgeed. Haddaba intaasi kadib xildhibaan Axmed Khaliif oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa guddida mihnadlayaasha caafimaadka ku wargeliyey inay u soo gudbiyaan liiska dhakhaatiirtaasi, kuwaasi oo uu sheegay inay iyagu wax ka qaban doonaan.
Su'aasheeda koowaad waxay ku saabsan tahay cilaajyada ku daweeya diinta iyo dhirta. Runtii dalka imika cilaajyadu aad iyo aad bay ugu soo bateen. Cilaajyada ma siisaan wax ruqsada hadday yihiin wadaadada muxuu ahaa daweynaya dadka iyo cilaajka naftiisaba, khaasatan kuwa dhirta wax ku daweeya? Oo cilaajyada waxaa jira qaar runtii culimo qur-aanka oo keliya wax ku daweysa iyo qaar sidoo kale dhir qora oo sidii dawada caadiga u qora. Marka wax ruqsadaa ma leeyihiin? Wax kormeera ma ku leedihiin? Ma idin soo maraan? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mihnadlayaasha aada siisaan ruqsadda kormeer ma ku samaysaan joogto ah iyaga iyo goobaha ay ka howlgalaanba? Marka kormeer ma ku samaysaan, ma ka daba tagtaan ruqsadda marka siisaan dabadeed? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, runtii marar badan dadka bukaankii waxay ka cawdaan in khaladaad ay u geysteen dhakhtaradii daweeyey, amba haddii qaliin lagu sameeyey in khaladaad uu ku dhacay. Marar qaar waxaan maqalnaa weliba qaliimada dumarka oo kale lagu sameeyo in lagaga dhex imaado gooskii oo kale, khalada caynkaasi inay dhakhaatiirta ka dhacaan. Haddaba khaladaadka caynkaasi marka ay dhacaan, maxaa tallaabooyin ah ee aada qaadaan? Sidoo kale waxaanu xeerka ama dadka cabanaya ku aragnay in go-aamadiinu aanay lahayn Muxuu ambiil laga qaadan karo oo maxkamadaha looga sii qaadan karo haddii go-aankiina lagu qanci waayo? Marka arrintaasi ma u furan tahay qofka bukaanka idiin soo cawdaa hadduu go-aankiina ku qanci waayo meel idinka sarreysa oo uu la sii tago dacwadiisa? Su-aasheeda ku xigtaa, farmasiyadu wax ruqsadaa ma leeyihiin? Dadka iibinaya farmasiiga ee halkaas soo taagani maxaa shuruudeed ku xidhaan? Markaa farmasiiga naftiisa ruqsad ma leeyahay? Qofka iibinayaana ruqsad isagu ma leeyahay? Maxaase u shuruudaa ee qofkaa ka dhigaya qof farmasiiga oo dawadii iibin kara? Su-aasheeda ugu dambeysa, inkastoo dawadu idinka madax bannaan tahay, haddana talahaan badanka waxaanu ka maqalnaa dadka dawooyinka iibiyey inay idhaahdaan.
Qodobada kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaadhan oo bilan oo boqoran oo ay xilka kula kala wareegayeen xogiyihii hore dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Burco Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, waxaana xilkaasi u kala wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan. Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.
Waxaan leeyahay dadka reer Burco laba qodobun baan ka codsanaya, maca kuwa caalamka iga daawanaya. Dee wakhti dheer nin nool joogay lagama waayo qadaf, lagama waayo adigoon xumaan uga jeedin inaad ku yara dhacda lagama waayo. Waxaan ka codsanayaa ina dhammaantiin bay saamaxdaan. Anigana qof laan dheeraan ahay, qof kasta oo aniga aan wax qadafa ka galay fi dunya walaakhira saamax biige, wixii aniga iga galay waa saamaxay. Anigu waxaan ahaa marka hore sheekhalbeledkii magaalada, iminkana aan ahay. Malaa halka nin baa ka kacoola tolo sheekhalbeledkii ku wareejinay Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur baa leedhaa. Ninka intaa ku abtirsanaya halka joogaa kale waa kuma? Waa cidna eesh qiyaasa. Sheekhalbeledkii waa aniga, iminkana aniga ah, nin kale ma aha, mana sheegan karo. Ilaahay baan idinku dhaariyey reer Burcow, waan idin dhaariyey, haddaa maqashaan Cismaan Maxamed Sheekh malaa beelo iyo qabaa'il baa laysku xantaayay, wuu Ciise muuseeyey. Ilaahay baan idinku dhaariye, hay saamixina, weliga inagama suuroobo. Laba xil baan maanta wareejinaya, aada may maqlaysaa? Xogayihii hore dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur maanta xilkii wareejinaya, xogayo cusub buu ku wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa burcaawinimada aniga igu adag, waliba aan ku khatara ku fogahay, 23 xog haye oo ah xoghayayaasha degma doorashooyinka dalka Somaliland anigaa u guddoomiye ahaa. Eestaasi waan idiin sheegaya. Ma maqasheen maayarka? Maayaradu waa ka caasimadda, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Kuwii ka horreeyeyna sow iyaga may ahayn? Dee waxaan caasimadii labaad baa tidhi haddii xogayihii xogayaasha ka qaado inaan Hargeysa joogaadhaa, anigaa xogayihii xogayaasha, maayarkii maayarka maayaradan aniga ah. Burco ma waxa weeye ma maqaaxi yarba? Waa cambaign baan galay, waa kaasoo waa xogayihii sheekho, waa iga markhaati. Ma beenteeba Cabdirasaaqow? Waxaan galay cambaign, Booramaa laygu magacaabay, 4 iyo afar 23 xoghaye isugu yimi. Cambaign culus baa la galay sidii kursigaa xoghayo kastaa u qaadan lahaa. Jiif iyo joogba wallahi inaanan 3 habeen u seexan. Waa ku guulaysto, magacii Burcaanaa ku qaatay, maantana waa ku fadhiya. Maanta se nasiib darra dee ka tegay labadiiba talo Burco markaa yaa u noqon xoghayihii xogayaasha.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradaha dowladda hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin. Mid baan odhanayaayo horta, ninkaa faanaya waa adeerkay oo anna isagaa ku faanaya.
Xogayuhu sidaa ummadoo dhan ka markhaati furtay, wasiir baa loo yaqaano. Wasiirkaana waxaan malaya keligiis ma bixinne, dadkaa ku maamusay. Horta marka hore Amiin Yare dee waan soo dhaweynayaa, isaga laftiisa ammaan badan ayaa intii maka la magacaabay, ama Facebook ha ahaato ama dadkan kulmaynaba ha ahaatee, ammaan badan baa loo jeediyey, wanaag iyo ismaqal iyo akhyaarnima lagu ammaanay. De insha Allahu wanaaggaas lagugu sheegayo waynu arki doonaa. Kolley sida odayaashu sheegeen, culaysyo badan ayay leedahay meeshu. Jaamacad baa lagu sheegay, jaamacadda dowladda hoose kasii hawl badan.
Waxa weeyaan dowlad deegaan baan anigu odhan karaa, waayo wixii dowladda hoose qaban jirtay wax ka badan baanu qabanaa. Amnigaan wax kaga jirnaa, barasaabka kala shaqaynaa, dhakhtarka iyo waxbarashadaanu ka shaqaynaa. Haddii tuulooyinka laisku laayaanu tagnaa, gallaa, waa la joognaa, xoolaha lagu bixinayaanu ku bixinaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa u fududeeyo shaqadana inta annaga karaanka iyaga ah bulisaana Amiino waa kula shaqaynaynaa. Xogayihii hore nintee tallo badan buu ahaa, waxaan qirayaa nin bulshaawiya buu ahaa. Amiino, waxaan ku leeyahay kollay maanta halkan haddee waxa weeye ninkii hore tegey oo muddo badan shaqaynayey ayaa la ammaanayaa. Nin dhallinyaraa baa tahay, 18 sanuu joogay, yay ku dhibin. Waxaa laga yaabaa reer Burco qofka marka lasoo magacaabo way soo dhoweeyaan, marka uu sii tegayna laba mid yeelaan. Sidaa loo sii ammaanayo wasiirka in berri lagu ammaanaa laga yaabaa, waayo nin dhallinyaraa baa tahayoo intaa maantaba 18-kaa sanaba lagu soo waday inaad sanad ku koobsataa dhici kartaa. Nin mutacallina baa tahay, nin macallina baa tahay. Waxaan ku leeyahay sidaa sheegay xafiiskaa lagugu iman doonaa, kii horaa kaa wanaagsanaa baa lagu odhan doonaa, inanka yar muxuu ahaa baa lagu odhan doonaa. Jidhka iskeli la qabso, meeshana shaqaalaad jooga.
Idinkamay sugayso waa waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu qabanay, inaad sii badisaan oo wax qabataan ayaa laydinka rabaa. Xogayaha hore waa la ammaanay, waa la ammaanay, ammaantii isna tiisiibuu ku darsaday. Anna waan ammaanayaa, waxaan u ammaanayaa ninka 13 sannadood oo isku xiga hayay dowlad hoose. Waa nin caqli badan, waa nin karti badan, waa nin sabir badan. Intaa waa u qiraya, intaa waa u qiraya. Inanka cusub Amiin Cabdilaahi Yaasiin waa nin dhallinyaro ah, waa nin haddana nin dhallinyaro ha noqdee dee waa hadduu ninku macallin yahay nin yar maaha. Ninku hadduu macallin yahay nin yar maaha. Hebelba macallin buu soo maray haddii lagu dhahdo wax allaale wuxuu dhinan ma jiro, waayo weliba macallinkii uulada maahee ee us odhan.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanadu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen telefishinka Sky. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doonno warka war lamida, dhammaanta iyo waxaa idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.